Guddoomiyihii gobolka Hawd Cabdiraxmaan Xasan Cali ayaa iska casilay xilkii gobolkaasi Hawd. Faysal Fifa ayaa warkan faahfaahinaya.
Ibraahim Xasan Cali, guddoomiyihii gobolka Hawd u qaabilsanaa xukuumadda Somaliland, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay gudaha Hargeysa, ayaa daboolka ka qaaday inuu iska casilay xilkii guddoomiyenimo ee gobolka Hawd, isagoona ku sababeeyey culays haysta xilligan deegaanka uu ka soo jeedo, islamarkaana xukuumaddu haba yaraatee aanay waxba ka qaban.
Shaqaynayna madaxweynahana aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa gobolka Hawd iyo bulshada ku dhaqan oo bulsho aad u sharaf badan oo runtii aad u qiimo badan oo weligii aanay ilaawin runtii say ila soo shaqeeyeen. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa bulshada gobolka Saraar oo aan barasaab ka soo ahaa intii uu madaxweyne Siilaanyo xilka hayay oo runtii aad ila soo shaqeeyay. Runtii waxaan runtii maanta doonayaa inaan ku dhawaaqo inaan iska casilayo xilkii guddoomiyaha gobolka Hawd, iyadoo ay jiraan culays igaga imanaya deegaanka aan ka soo jeedo iyo ka aan guddoomiyaha u ahay labadaba, cabasho fara badan oo ay tirsanayaan aanaan isku dayey inaan wax ka xallilo. In fara badan aan isku dayey inaan wax ka xallilo oo wax ka sii dara mooyaane wax xalahoo ka soo kordhaya aanay jirinin, ayaa waxaan runtii goostay, iyadoo weliba ay weliba kusii xiran yihiin duruufo maamul oo cakiran oo waddanku hadda ku jiraana ay runtii kusii jiraan. Waxaan goostay, iyadoo aan muddo dheer oo 3 sannadood iyo badh ku siman aan ka fekerayay inaan iscasilo, waxaan haddana in badan aan xeerinayay, waan tixgelinayay madaxweynaha xilka ii magacaabay oo sharaf iga mudan runtii, oo nin daacada ah, oo nin soo shaqeeya, oo nin waxqabad ah. Laakiin waxaad moodaa duruufo kale oo isaga laftiisa iyo maamulkiisa ku xeeran oo iyana dhanka kale u shaqaynayaad mooddaa inay igu sii kaliftay inaan markaa aanan xilkiisii ahayn, maadaama uu isaguna aanu maanta sharaxnayn, wakhtigii muddoxileedkiisana uu dhammaaday, maalintii doorashadu dhacaysay uu saxeexay, hawsha ay ka dhammaatay. Waxaan goostay tixgelintii aan madaxweynaha tixgelinayay dee wakhtigeedii inay dhammaatayoo hadda aan dadweynaha iyo bulshada gobolka aan guddoomiyaha ka ahay iyo gobolka aan ka soo jeedo inaan tixgeliyo culayska ay igu hayaana runtii aanan xamili kara intaa in ka badan. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa mar kale madaxweynaha oo shaqadii wanaagsaneed ee nadiifta ahayd ee daacadnimada lahayd oo dalka ugu shaqaynayay runtii aan intaaba ku tixgelinaynay. Runtii dadkii kale ee nadiifta ahaa ee xukuumadda aanu ku wada jirray aanu soo wada shaqaynayna runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu celinayaa bulshada iyo dadweynaha gobolka Hawd, kuwa degan iyo kuwa ka soo jeedaba, ama Hargeysa ha joogaan ama dibadaha ha joogaan, sida iila shaqeeyeen, sidii sharafta lahayd ee iyaga oo wax badan tirsanaya markii guddoomiyaha layga dhigay aan imi ay ii soo dhoweeyeen. Aniguna runtii si hagar la'aana baan ugu shaqeeyey oo daacadnimo ku jirto. Waxaan rajaynayaa intaan sii noolahayna siyaasadda kusii jirana ina wada shaqaynteedii halkii ay kasii socon doonto. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Mustaqbalkayga siyaasadeed iyo duruufaha kale ee ku xeeran iscasilaadeyda mar kalean ka hadli doonaa, maanta dib baan u dhigayaa. Warkayga waa iscasilaadaasun. Waxaan wariyaasha ka raali gelinayaa maanta inaanan ku talagelin inaan wax kaloo intaa dhaafsiisan ka hadlo.
Waxaanu guud ahaan ka gaabsaday in warbaahinta weydiiyaan su'aalo dhaafsiisan inta uu saaka u soo bandhigay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.